Dhibaatadii ka dhacday xarunta xisbiga Wadajir ay ku naf waayeen lix muwaadin oo Soomaaliyeed oo ayagoo hoygoodii jooga si sharci darro ah ee baalmarsan shuruucda dalkan u yaalla lagu soo weeraray laguna laayay, naftoodii inay ku waayeen. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii dadka ay ka dhinteen. Waxaad mooddaa sida saaxiibadeeda igu horreeyay o dhan ka dhawaajiyeen ayna ka digeen in sharcigii iyo kala dambayntii lagu soo tiir iyo tacabeelay dowladihii u dambeeyey ee dalkan ka hana qaaday ee dimuqraadiga ahaa inay sidii 8-dii February laga soo bilaabo burburin lagu bilaabay. Waxaana wada ognahay waxa ka dhalan kara. Soomaali waxay ku heshiisay shuruuc ay samaysatay, haddii shuruucda la baal marana waxaan wada ognahay waxa ka imaan karaa. Waxaa ka imaan karaa waxa weeye in dib loo noqdo wey. Waxaan ka digaynaa oo aan ku celcelinaynaa in madaxda qaranku ay u hoggaansamaan sharciga ay u dhaarteen, ayna ka joojiyaan xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna ku mashquulaan horumarinta dalkan iyo difaaca dalkan uu baahan yahay. Ma ahan maanta markii lagu soo duuli lahaa xisbi iyo dad shacab ah ee meel jooga. Waan la soconnaa amniga dalku inuu faraha ka sii baxayay bilihii lasoo dhaafoo dhan, ummad badan oo Soomaaliyeedna ku naf waayeen. Dowladdu waxaa u mudneyd runtii inay ku mashquusho difaaca shacabka, ee maahayn ayadu inay difaaca shacabka sida cadowgii oo kale intay usoo weerarto ay baabi'iso. Arrintaas marka arrin aad u foolxun weeye, waan ka digaynaa. Waxaan leenahay dib isugu noqda, dib isugu noqda. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno inaan laysaga hari doonin. Soomaali waxay u baratay wax intii la sameeyo madaxda qaranku la iska ilaawo, hore looga socdo. Waxaan cod dheer ku leenahay dadkii meeshaas ku naf waayey iyo sharcigii la jebiyey inaan marnaba la isaga hari doonin oo wax badan la iska weydii doono. Waxaan rajaynaynaa in dad badani ay ciqaab la kulmi doonaan, maaragtay ku wey doonaan xilalka ay haayaan ay ku wey doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markii baarlamaanku haddii Ilaahay ma dibna ugu furmo February insha Allah. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii sida maaragta aan ka fiirsashada lahayn xadgudubka ahaa uu xeer ilaaliyuhu u soo eedeeyey inay galeen, maxaan ku yidhahdaayey, qarandumis. Waxaan u malaynayaa qarandumis macnaheedu in afka laga yidhahdo waa sahlan tahay, laakiin inuu waxaan u malaynaya xeer ilaaliyuhu uusan fahmin waxa qarandumis uu yahay, baaxadda ay la egtahay ereygaasi inuusan fahmin. Qof walba oo waxgarad ahna waa dareemi karaa inaan wax qarandumis la yidhaahi aysan dalkan ku jirin. Qarandumis waxaan u naqaanaa dagaalka shabaabku uu halkaas ka soo wadaan u naqaanaa, qaranka raba inuu burburiyo. Laakiin nin xildhibaan ah ee subax walba u shaqo taga golaha shacabka, ee shaqadiisa waajibkiisa gutaa, afkaartiisa xorta ahaydna sheega, in lagu tilmaamo waa qarandumis waxay la tahay taasi waa xadgudub. Waxaanan runtii sharaf ah in guddoonka baarlamaanku ay faahfaahin iyo jawaab saxa taas ka bixiyeen. Waan uga mahad celinaynaa runtii khaladaadkii uu galay iyo waxa uu ahaa inuu maro, inuu jidadkii o dhan uusan marin, laakiin uu jid qardajeexa uu iska soo maray oo uu ujeeddada laga lahaana ay ahayd annaga sharafteenna iyo karaamadeenna runtii in lagu dilo, taasina waa ka dhicisowday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ayadana la ysagama hari doono oo intii meediyaha laga sheego oo la iska tagaa kuma ekaan doonto. Xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahirna sharcigaan ku kala bixi doonaa, kamana aamusi doono. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka sharafta lana waa nala qabaan afkaartaas in runtii sharaftii uu isku dayey inuu naga qaado iyo karaamo darradii uu nagu sameeyey in maxaan ku idhahdaa ciqaabteedu ay meel fuusho. Waxaana rajaynaynaa inay meel fuuli doonto haddii Ilaahay idmo. Madaxduna waxaa nasiib darro ah runtii annagoo waktigan joogna oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbeen runtii dagaal iyo dhibaato iyo qaabdarro in maanta isku dayaan runtii inay caburin ay ku sameeyaan xildhibaanada.
Waxaan u sheegaynaa inaan nala cuburi karin. Waxaan la taagannahay xaqaan u leenahay madaxweynuhu hadduu dastuurka jebiyo qodobadiisa qodob ka mid ah, waxaan waajib nagu ah oo aan u dhaarannay inaan la xisaabtanno. La xisaabtankiisu maahan inaan madaxa ka salaaxno. La xisaabtankiisu waxa weeye soo jeedin inaan keenno, baarlamaanka dhex keenno, xilka looga qaado. Waxaana rajaynaynaa madaxweynuhu hal maahan, laba maahan, saddex maahan. Tii u dambeysay oo lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qodob dastuuri ah oo la jebiyey oo muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa jooga iyo hoogiisa jooga aan loo soo marin shuruucda iyo dastuurka ku qorneed. Waa qodob dastuuriyahoo la jebiyey. Madaxweynuhu kaasuu xilka ku weyn karaa, xilka kaasuu ku weyn karaa, mid kale iska dhaaf. Waxaa ka horreeyey kii Qalbi Dhagaxa ka horreeyey, saad la socotaan. Kuwo kaleoo tiro badan ayaa jira oo madaxweynuhu uu jebiyey oo qodobo dastuuri ah. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed oo marka ay maqlaan mooshin mooda qarandumis, waa inay kala saaraana kala ogaadaan la xisaabtanka shakhsiga ah iyo dowladnimada. Dowladnimada annagaa dowladdiiya, dowladda maaha waxa la duminayo, dowladdii maaha. Qofkii mooshin ka hadlaahay shacabkii waxaa laga dhaadhiciyay in dowladdu dumayso. Dowladdu ma dumaysoe, moshinku waxbuu toosiyaa. Moshinku waa la xisaabtan, qofkii qodobka jebiyey ama dastuurka ku dheelay ayuu la xisaabtamaa. Waxaan u sheegaynaa markaa maran habaabinta ay social mediaha iyo shacabka inta badan lagu maran habaabinaya ah, maxaan ku idhahdaaye, waxaa la jebinayaa dowladdii baa la duminayaa, waa dowlad dumis. Dowladda la dumin maayee, dowladda baa la saxayaa, dastuurka baa la ilaalinayaa. Madaxweynaha haddaan faraha idin kaga qaadno shacabo, sida Qalbi Dhagaxuu hal hal idiin dhoofinaya, waxa uusan idiin dhoofi karin waa annaga wax hortaagan, ogaada taas. Hal hal aa la idiin keenaya Etoobiya iyo meel lamida. Marka ha welwelinina, dowladna idinka dumi mayso. Qof la bedelaahi iyo dowladnima iskaga kayn khaldami. Madaxweynuhu hadduu khaldamo, maxaad 4 sano usii haysanaysaa? Waa la iska bedelayaa, madaxweynihii kale la keenay. Hadduu asagu hallaabo oo sharciga jebiyena, waa la bedela. Taas waxaan annaga u nahay baarlamaan. Haddii aan laakiin la bedeli karin ay tahay loo sacbatumo, waxaan malaynayaa taas waxa weeye waa xildhibaanadii hore 21-dii sane dowladdii ahayd ay samaysan jirto, ayadu samaysan jirto oo loo digri jiray. Annaga u digri mayna madaxda, waa la xisaabtamayna. Intaas baan rabnaa inaan shacabka u sheegno. Dowlad dumis yaan la idinku wareerinin. Wax dowladda dumaysa lama arkee. Ninka dowladda duminaya waa ninka dastuurka dumiyey, waa ninka dastuurka xadgudbo waaye. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Xildhibaane, haddii aad ii ogolaato, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, adigii oo dalka ka maqan ay xeraalinta kugu soo eedeysay qarandumis. Dabcan waxaa la soconaa in xeraalintu u gudbisay warqadda xafiiska ama guddoonka sare baarlamaanka ku codsanaysa in xasaanadda lagaa dhigo. Masalada warqadaas mid soconaysa ama way dhaqan geli doontaa? Su-aasha labaad, waxaan ognahay golaha shacabka tiro ahaan wuxuu ka kooban yahay 275. Maxay tahay is leedahay sababta adiga Xasan Macalin xeraalinta farta idinku soo gudi ama idinka soo dhex saaray ee xildhibaanada faraha badan? Laba su-aal oo
Midda su-aasha koowaad haddaan kaaga jawaabo, xeer ilaalintu warqaddii ay soo gudbisay guddoonku already waa uga jawaab. Waxaana filayaa inaad meediyaha ku aragteen jawaabteydii oo xeer ilaalinta loogu jawaabay inaysan si sharcigana u soo marin, caddaynna aysan keenin. Guddiga joogtada ayaa su'aalo weydiiyey xeer ilaalinta, wax jawaaba oo ay ka bixisana ma aysan jirin, wax jawaaba uu keenayna ma aysan jirin. Sidaas darteed taas waxaan isleeyahay guddoonka already jawaabteeda bixiyey. Midda ahaa maaragta maxaa labadiina laydin target gareeyana, waa la socotaa. Horta sideedaba suuragal maaha 275 qofood in hal mar ay maaragtay dowladdu la dagaasho ama ay la yidhaahdo ha lagu furo tashuushu sharafta laga qaado. Macnaheeda suuragal maba ahan. Waxaa marka mar walba la target garaynayaa shakhsiyaadka aad moodid mar walba inay ayagu markaas ay xildhibaanada dhexdooda ay ka wadaan ama ay sheegayaan waxa khaldan. Anagu anaaba la taaganba xildhibaanada dhexdooda mar walba inaan kala niqaashno ama ka wada hadalno, nidhaahno war qodobadan dastuuriga ah la jebiyey maxaan ka yeelnaa, maxaan ka yeelnaa, maxaan ka yeelnaa? Taas macnaheedu waxa weeye qofkii hadlaaya oo markaas dhahaya waa lagu qasban yahay in la target garay. Kaligeenna naguma ahana, waa badan yihiin. Sidaan la soconno numberku intaan waa ka badnaa, labadeenna waa ka badnaa, dhowr iyo 20 xildhibaana qorneed, laakiin waxaa la yidhi qolaba mar aan soo dayno oon maaragtay shanba mar, laba mar, saddex mar aan soo dayno. Marka annaga wax nagu kooban maahane, inta kaleeto oo nala qabta afkaarta ah wacyigelinta iyo kor hadista ah inaan kor u hadalno nidhaahno waxaan qodob dastuuriyaha la jebiyey waa in tallaabo laga qaadaa, annaga naguma koobnay, waa ka badana labadeena.
Goobjoog Maxamed la yidhahdaa. Waxaan rabaa inaan mudane ku weydiiyo, waxaad sheegtay in mudanayaal badan ay jiraan oo adinka laakiin keliya aadan target ahayn. Dowladda ka mid tihiin, sharci dejiyaasha ku jirtaan, madaxweynuhu waa hoggaankii dalka. Sidee kula tahay marka in madaxweynuhu uga hor imaan karo baarlamankii? Maxay tahay waxaad ogtihiin ee aad idinku targetka ku tihiin?
Annagu dee waxaan taariikhda ku nahay dabcan dee ayaga la weydiinaa waxa annaga dee waa intaan ka hadla waya kolleyba maaragtay oo aan sheegno ah annagu inaan dee mar walbaba aan dee u taagannahay inaan dee baarlamaanka intiisa kale iyo ciddii kaloo asxaab nool ah kaligeena ma ahan, waa badannahay, laakiin de saan kuu sheegay qolaba mar bay taarget garaysanayaan, waa soo socdaan, kuwa kalena sugu weynin.
Maxaa ka jira inaad heshiis la gasheen dowlado shisheeye oo lacago badan aad ka qaadeen, aad wadaan maaragtay sidii xukuumadda meesha?
Kaas waa eedayntii dee beyska aan lahayn. Hadday intaasi jiraan xeer ilaalintaa hor keeni lahayd guddoonka maaragtay guddiga joogtada baarlamaanka markay waceen waa keeni lahayeen hadday bruuf u haayaan. Marka arrintaasi waxaad moodaa waayahan dambe waxaa Soomaaliya ka jiri jirtay qofkii fikir cabira in la dhihi jiray waa dowlad hebel iyo Etoobiya wadata.
Xildhibaan Saabir,
Hadda waa new style waaye, imaarada wata waxa la yidhaahdo aa socdo. Qofkii yidhahdo waa khaldan tihiin, waxaa leeyahay imaaradaa soo diray. Marka waa iska taqaanaa dhaqan Soomaalidu, mar walba wixii markaas taagan baa qofka lagu shaabadaya, laakiin annaga wax dowladoon xariir leynahana ma jirto, waxaan lacag ka soo qaadanana ma jirto. Marka laakiin waxaan xaqiijinaynaa madaxweynuhu inuu asagu laftigiisu uu lacagna soo qaatay, aan hayna 100 xildhibaan ka badan uu lacag siiyey, ilaa haddeerna ay lacagtu ka socoto maaragta madaxtooyada oo xildhibaano badan la leeyahay ha ka hadlinina qodobkii Qalbi Dhagax, ha ka hadlinina qodobadan oo dhan oo dastuurigaa la jebiyey. Taas ayadaa caddayn ah runtii, oo haddii loo baahdana loo heli karaa caddayn in loo keeno.
xildhibaane, waa Dalsan Muqdisho. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Waa tan koowaade, waxaad sheegtay in baarlamaanku marka uu furmo laga hadli doono arrinta ku aadan adiga iyo xildhibaanka kale eedeyntii uu soo jeediyey xeeraalinta iyo
Maya, laga hadli doono kuma dhihina, xeer ilaalinta dembiga ay gashaa laga hadlaya.
laga hadli doono sida aad sheegtay, weliba madaxda sarena lala xisaabtami doono, tallaabo laga qaadi doono sida aad hadalka u dhigtay. Xildhibaanaduna waa kala aragti duwan yihiin. Adaaba hadda sheegaya in qayb ka mida la riixayo sa hadalka u dhigtay. Marka kalsoonida aad ku qabto in xildhibaano miisaan leh inta kugu aragtida ah oo hadda laysu keni lahaa aan ahayn oo arrintaas tallaabo ka qaada aad u hayso, aad u heli karto, waa su'aal marka baarlamaanku furmo. Tan kale, 8 kursi oo kursigaagu uu ku jiro ayaa hadda ka hor maxkamadda sare, 8 kursi dhowr, okay, raallo, kuraas xildhibaano kala duwana ayaa maxkamadda sare ay tiri dib u dhigto, tiri waxba kama jiraan ku soo qaaday.
Kuma jiro keyga.
Baarlamaanku go'aan guud ay ka qaateen oo arrintii gaashaanka u dhigeen. Arrintaas iyo arrintan hadda adiga iyo Xasan Macalin ee laydinku soo beegsaday, maxaa xiriir ka dhexayn kara aragtida?
Horta midaan waxba kama dhexayn karaan. Arrintaasi waa case dhammaaday weeye oo maxkamadda sare ay soo gudbisay, baarlamaankuna qaraar uu ka soo saaray, waana dhammaatay, meeshaasay ku dhammaatay. Aniguna sideeddaas xildhibaan kuma jiro. Su-aashaada kale oo hore ku celi, waan ilaaway.
Waxaad tiri baarlamaanku markuu furmo arrintan laga hadli doonaa oo weliba madaxda sarena tallaabo laga qaadi doonaa.
Arrinta la xisaab waa saas weye. Arrinta xeer ilaalintu xadgudubka iyo sharaf dhaca ay xildhibaanada ka sameeyeen, kalsoonidan baarlamaanka ku qabaa waxay tahay baarlamaanku ama aniga ama ay igu aragti ahaadeen ama igu aragti ahaaneen, waxaan ka aaminsanahay xildhibaanada baarlamaanka ee sharafta leh inay mar walbaba ay fahmi karaan waxa uu yahay cadaaladdu iyo meesha loo socdo.
Kalsoonida aad ku qabto baarlamaanka.
Marka waxaan is leeyahay inaan isku aragti ka wada noqon doonaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala.